Gudoomiyaha gobolka Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayo gudoomiyaha cusub ee yeelatay xaafadda barakacyaasha Digaal ee ka tirsan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hargeysa Maxamed Axmed Jeeniyare ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo sameeyey guddi cusub oo yeelatay xaafadda barakacyaasha Digaale oo ku taalla koonfurta Hargeysa, agagaarka madaarka Cigaal. Waxaana halkaasi soo dhoweyn lagu sameeyey guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayay. Kadibna waxaa munaasabadaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan muhiimadday guddidani u leedahay xaafadda, amnigeeda iyo horumarkeedaba. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay guddidan cusub ee xaafadda loo doortay guddoomiyaha gobolka Hargeysa iyo qaar ka tirsan dadka xaafaddaasi ku dhaqan.
Aynu ku yegleelayno dhismihii guddi maamul oo mas-uuliyaddiisu ay noqon doonto ammaanka iyo horumarinta deegaankan, oo ay leeyihiin dadka xaafadda Digaale deggan ee ka soo jeeda. Waxaan doonayaa inay isdareensiisaan inaad marka hore tihiin dad jira, inaad tihiin dad leh xaafaddan, inay mas-uuliyadi idin saaran tahay, inay dowladnimadu waa shicibka idinka idin saaran tahay, inaad fahamtaan inay qarankan idiin dadaalay iyagoo dadweynihii dhulkan lahaa kaashanaya ee xaafadda ay idin dejiyeen, inaad dareentaan inay hay-adaha caalamiga qaranku idinku soo hagaya, gacantooda ay ku jiraan oo ay badhna keenaan waxna iman doonaan. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo inaad mas-uul ka tihiin oo aad tihiin deegaanka iyo xaafadda ugu dhow caasimadda oo dhan marka loo eego hantida qarankani ku faano iyo muraayadda qarankani ku faano oo ah madaarkan.
Waxa weeyaan xaafaddu waa yagleel. Waxa ugu muhiimsan ee la doonaya inaad maaragtay aad wax ka qabataan amba maaragtay aad la socotaan amba aad maxaan ku dhahay aad tabaabusheeda ka gashaan, waxa weeye sidaa uu idinku sheegay xaafaddu waxa weeye waxay la derisla tahay madaarkii weynaa caasimadda. Waxa weeyaan amni ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo waxqabad ahaanba nasiib baad moodaa inaad leedihiin.
Waxqabadkeega markaanu ka warranno, annagu waxaanu nahay dadka xaafadda degan, waxaan nahay dad dayarta Somaliland, waxaanu nahay dad waxqabad fara badan u baahan, sababtoo ah dee halkan xaragana may keenina, baahi baana keentay. Hana keento dowladdeeda Somaliland. Mar waanu u mahadnaqaynaa oo dee dhulkan ay gacalka nooga jartay waanu ugu mahadnaqaynaa, hay-adaha intan noo qabtayna waanu u mahadnaqaynaa.
Oon dadweynaha aanu dowladda ka codsanaynaa adeegii bulshada ee xaafadan Digaale in waxyaabo badani ka dhiban yihiin, ay iskuulladu ka mid yihiin, saldhigyadu ka mid yihiin, FCSku ka mid yihiin. Haddii la yidhaahdo waxa adeegyada bulshada naga dhiman, waxaanu ka codsanaynaa dowladda, guddoomiye, inaad naga gaarsiiso in naloo qabto.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Marka xigta waxa weeye maamulka cusub ee loo sameeyey ama guddida tan cusub ee guddoomiyaheedii haddeer hadlayey, haddaydaan idinku la shaqaynin waxba ma qaban karaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii la shaqeeya inaad noqotaan, iyagana waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii khayr idinku soo kordhiyaan, shar idinku soo kordhin. Waa rag waaweyn oo la xulay oo dadka degaanku doortay xaafadda tan. Haddii beedankeeda annagoo gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa baahida meesha taalla waa aragnaa, waxna waa la qabtay oo uga mahad celinaynaa hay-addii qabatay iyo xukuumaddaba. Waxa kale ee baahideeda taallo waxa weeye waanu ka qayla dhalaaminaynaa, dowladda dhexena waa u gudbinaynaa. Waa ogtihiin oo xukuumaddeennu madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo waa xukuumad waxqabad.